Jaale Cali, anigu intaas kelmad yar baan ku daraya. Waxay tahay taariikhdan iyo khilaafkan iminka aad su'aalaha badan naga weydiisay oo SNM iyo SDA labada khilaafka ka dhexeeya, haddii aan wax yar kaaga taabto, aniga shaqaale hore ayaan ahaa. Meeshanna waxaan u malaynayaa intanaad wax weydiinayso, haddii jananka laga reebo inta kale aniga ugu da'weyn. Waxa weeye waa taariikh hore khilaafkani ka soo bilowday, laga bilaabo politically haddii loo eego xagga siyaasadda 1959-kii, markii Ingiriisku uu kacayay wuxuu sameeyey waxa la yidhaha shadow ministers, ministerada harka oo 9 bilood jiray. Xisbigii markaa jiray oo SNL ahaa oo dabcan Isaaq ugu badnaa, Soomaalidu way wada kacsanay, tensionkeegu xorriyad baa loo dagaalayay, yaa loo dhibay qaybiyaa layidhi, iyagaa wada bursaday gobolka Awdal. Markaa gobolka Awdal lama odhanayna, district Boorama la odhanayay. Waxaa laga siiyey hal wasiir, intii kale Laascaanoodna ma aqaan hal wasiir iyo laba wasiir wax laga siiyey, intii kale iyaga is shubtay. Dadkii wuu ka kacay dabcan, feelingka iyo tensionku hadiyo goor u wada jiraya nin walba waa yani haddii dowladnimo la helay ama wasiiro la qaybinayo, muranka hadiyo goor wuxuu ka taagan yahay in si cadaalada sida dadkuba wada yidhi loo qaybiyo. Waxaa la yidhi halganka waynu kusoo wada jiray, hal wasiir annagoo ka doodayna in lanooga badiyo 59-kii waa shadow ministers. Taasina waxa ay dowlad ku meel gaara sida tan iminka oo 60-ka la bedeli doono electionku markuu dhaco. Waxaan idhi lama qabato. Halkii in wax laga qabta la eegayay yuu nin siyaasi oo weyn, iminka ana magaciisa ma sheegayo, waase la ogyahay, yuu yidhi jilibkiisa intuu soo qaaday iyo wuxuu yidhi, ma jilibkaasi oo aan wasiir helin sidee Gudabiirsi u helaa wasiir? Kiina sidii baa lagaga qaaday. Markaasay ka bilaabantay in meesha la arkay cadaalad darre inay jirto, dowladdan dambe oo soo socotaana aanay wax cadaalada keenay. Halkaasaa laga bilaabay. Iyaguna gobolkaa dad iyo mutacalimiina ayay u badnaayeen oo u dhashay, way fikireen. Waxa la dejiyey maadaama markaa Ingiriisna la jiray oo had iyo goor waad og tahay yani gobolkaas iyaga SNM SNL marka ahaa inuu Ingiriiska had iyo goor ay isku labnaayeen, in jamhuuriyad weynba raadinteeda iyadoo dadku xsanaa iyagu ay markaasna xitaa federation ay doonayeen oyna doonayen in la isku darsamo. Annaga waxaan xisnay marka in jamhuuriyad weyn oo la dhaliyo keliya aan qaybteeda ku heli karayn. Waxaa la bilaabay xisbiga aad maqashay oo la odhan jiray USB, taasina ay dhalatay in isbahaysi aanu la samaysano gobolka Laascaanood, district Laascaanood, si markaa majority aan loo helin lanoogu muquuniyo in federal laysku taago ama gooni loo dowladnimo loo helo. Tii baan ku kacnay, annagaana bilownay, waa la casumay, USB baa dhalatay, electionkii baa la galay. Anoo soo gaagaabinaya, labadayadii marka majority, absolute majority way heli kari waayeen. Waxaananu ku talinay in badweyn kulligayo In Soomaali weyn aanu soo dhex gallo, ay dhalato Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Taas Way ka xumaadeen.
way ka xumaadeen.
Kabacdi halkaasaa la isaga qaaday propagand iyo dacaayad waa iyaa ay hadiyo goor wadayeen ilaa iminka ay soo gaartay. Hadda markii xarakadan la bilaabayay Hargeysa sida Xamar bay ahayd, waa la wada deganaa, dadkao dhanna way ka dhexaysaa, loo kala bata. Waxaan nidhi dad isla jaaraan nahay, strategicallyna gobolka Awdal waa haddii meesha uu maro uyunbay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maraysaa. Taasaan annaguna ictiraafsannahay, saasayna ahaanaysaa. Ninkii rabaa diido nalama ayaan tashan, iyagoo nala tashan ba waxa la yidhi Awdal mashaakil male, marka aynu dhalino dowladnimada laba bas iyo xaaji 50 baa loo diraya, waynu soo ururinaynaa. War maaha, ka jooga, wax nala tashada. Ma horta sugaa la yidhi iniga ma beenaan nidhi wadahe. Way dhalatay, waa iyagana xarakadii bay ku kaceen, iyagoo marka Isxaaqiya ayay ku soo baxday markii hore, welina toodii hore la daba jooga inay gobolaysi ku kacaan. Annagana weligay aan diidanayn, waxaan idhi annaga jamhuuriyadda caalankaas madow baa noo calan kii haya markaa dee kaasuun baaba hayay dictatorka imika tegey iyuun baana noo annaga maarata aan raacsan.
Khilaafka weyn waa nala safta iyo nala tashana iyay ahayd. Nalalama tashan, waana quursateen, soo maaha? Idinka le waa ka baxa marka baddaa gasheen waa.
Xalkii muxuu yahay maanta?
Xalkii Xalkii wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan maanta isla halkii 60kii iyo ka hooseysa iyay ku soo noqotay. Wuxuu ku iman karaa xalku, dad walba gobol buu leeyahay, dad baa ka dambeeya. Cadaaladda waxaa lagu qaybiya aan leenahay waxay tahay in loo ogolaado taqriir almasiir, waxaa la yidhaha inuu dadka gobolku aayihiisa ka tashto isagu, si cadaaladii ku jirtana loo qaybiyo xukunka oo iyagana la siiyo aayahooga inay ka taliyaan. Kabacdina jamhuuriyaddu inay dhisnaato. Soomaali weyn inay kala go'do ma ogolin kolla.
So waxa weeye Regional autonomy baa qabta adigu marka?
Awdal marna ogolaan mayso. Maya, regional autonomy ma rabo. Yani in wixii yar yar oo mulka dadweynaha autonomy gobolkiisa loo daayo, baananka, cusbitaalada, jaamicadaha hadduu samaysan karo gobolkii loo daayo. Injineer Maxamed Maydhana Warsame.
Kacdoonkan muxuu ka bilowmay? Waxaa ma iga taataaban kartaa?
Taa sida la wada ogyahay, dabcan kacdoonkan wuxuu ka bilowday dhibaatadii isdaba joogga ahayd iyo cadaadiskii fara badnaa ee dadka lagu hayay, dadkaas oo dareemay in yani aan xuquuqdoodii iyo waxoogii oo dhan in yari ku intifaacayso, iyagiina ka qatan.
Maxamed Siyaad Barre waxa aqoona ma u lahayd adigu personal?
Ha, aad iyo aad, waayo anigu ciidamadii horaan ahaa, ilaa 61kiiba ciidamadan ku jira.
Maxaa ku tilmaami kartaa maanta?
Maanta waxaan ku tilmaami karaa yani kelidii taliye la iska qabtay oo dhaxalkeeda maalay, yani aayihii xumaa uu isagu geedkii uu beertay mirihiisii oo xumaanta ahaa.
Tilmaanta shalay ka bixin kadhayna?
Tilmaanta shalay ka bixin karin kolley taasun bay.
Taas waa ogsoonayd shalayna, waa ogsoonayd maantana, waa qabtaa arrintaas.
Maantana waan qabaa, shalayna waa ogsoonay.
Wax waxqabada waad ka maxaa ka qabatay? Wax astakaah waa samaysay?
Wallaahi wax ashkatoon isaga u sameeyeen persona ma jirin. Sida dadkuba nin walba uu u necbaana waa u necbaay, laakiin anu kulley waxaan un ku socday tii ahayd xadiiska nebigana ku jirdhay oo ahayd yani xumaan haddii aad aragto gacantaada ku toosi, haddii aad kari weydo afka ku toosi, haddii aad kari weydo yani uurka ka nac. Marka wadalika adcafu liimaan. Taasuun maahayna nin markaas keliya taliyuu talinayay isagu gacantiisa wuxuu la tegaya haddaan sida iminka kacdoonkan lagu biirin ma jirin. Kacdoonkani markii uu biirayna isla haddiiba annagu waan ka goosanay, waxaanan ku jiray jabhadihii dagaal gelinayay nimanka la dagaalaya, taasoo yani aan ahayn adiga naftaada aan isku aragnay, adiga oo markaa journalist weyn ahaa oo ahaa journalistka keliyahay loo ogolaa inuu dagaalka sawiro, aad nagu soo martay annagoo jabhadihii dagaal gelinayna, isagiina la dagaalayna, isagoo weli waddanka ku jira.
Waxaa la yidhaahdaa badanaaba guuldarrada waa laga sheekeeyaa, guushana waa lagu faanaa.
Waa sax.
Maxamed Siyaad Barre maanta waa jabay. Nin walbana wuxuu isku sheegayaa inuu mucaarad yahay, nin walbana wuxuu isku sheegayaa astakaynayaana inuu ahaa dheegyacab. Maxaa shalay loo sheegi waayey?
Waxaa loo sheeli waayey taas yani jawaabtayda horena way ku jirtay. Waxaan u mayaa in caqliga fiican ama ninka hadduu geesi yahay waa inuu garan karo goorta ay wax u bisil yihiin ee uu sheegi karo ama uu wax qabashadeeda ku dhaqaaqi karo. Wixii oo aan kuu bislayn ama dadkii oo aan markaa u diyaar ahayn, keliga haddii aad iska kacdo waxa waaye taaluka aadna kugu jirta, dadkii aad wax u qaban lahaydna waxba u qaban maysid aad. Marka markii annagu aan aragnay in dadkii bislaaday, in dadkii ay tahay waktigan inuu kaco, markaas aan dadkii tilmaamaha awalba hoos aanu ka wadnay ama aanu siinaynay aanu la kacnay, dadkiina aanu hogaaminay. Laakiin haddaan keligaya ku bilaabi lahayn dadkii oon weli diyaar ahayn, waktigaas looma diyaar garoobin baan qabaa.